Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maantay muuqaal kale cusub. Waxaa idin wadaa cunto isku dheelatiran, dhadhan macaan leh, heer sare ah, si yaroo qurux badan loo sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa wax yaroo simple ah, casho ama qado aad ka dhigan kartid, siiba caruurta hadii mar walba aad siisidna ay ku cayilayaan. Waa cunto isku dheelitiran, special ah, maasha Allah. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro ad aragti, like-ta hala dhaafin walaal, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin ila daawada ilaa dhammaadka. Waa wax yaroo dhadhan fiican leh, aad iyo aad mar walbana aad samaysan kartid ood ka xiisa dhaceynin, iyo cabitaan ama smoothie aan inaba caadi ahayn, healthy ah, dhadhan macaan leh isagane, maasha Allah. Casho specially waad ka dhigan kartaa alaabtan. Waa wax yaroo qurux badan, caraf badan, dhadhan macaan leh. Isla galabtaba sameysta, waan hubaa waad ka heli doontaan 100%. Dhadhanka waa heer sare, top waa, ma garateen? Cuntooyinka ugu jeclahay ayay ku jirtaa, wax yarna waa ka sameeyey, yaa idinkaga hordhicin. Sidoo kale cabitaankan ama smoothigan aa ujeedaan aa idin tusaayey, asagana waxaan ku dhahay saddex shay keliya ayaan ka sameeyey. 100% waad ka wada heli doontaan, soo tijaabiya idin leeyahay, ilaa dhammaadka daawada. Digsi ayaan dabka soo saaray. Waxaa meesha ku hayaa nus kiilo hilib digaag aan soo shiiday. Waa hilib digaag, okay. Marka koowaad waa kala bixinaysaa, kadib waxaa dabool ayaad yaro saareysaa, biyo ayuu dhalayaa. Ka bacdi ayaa waxyaabihii kala gadaal uga soo dari doonaa. Waa kana, waa usoo laabtay mar labaad, 3 daqiiqo camal u saarnaa. Kadib waa kala sasaareysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsaday waa basal aan soo shiiday, sidoo kale barbarooniyaal isku jiro aan soo shiiday, midka jaalaha iyo midka gaduudan. Sidoo kale saliid ayaan kusoo daray, waan ka hilmaamay markii koowaad, saliid ayaan kusoo daray ama butter waxaa jeceshahay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan waa kan, midka gaduudan siiba. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday curry powder, xawaash iyo maraq digaag. Maraq digaag waxaa waay hal xabo, filfilna waan kusoo daray, filfil ahayd taas madowne. Ka bacdi waxaan kusoo darsanayaa choma sauce. Saucekan waan jeclahay, saas darteeda haddii aad rabin yaanyo shishiida ku bedelanaysaa bedelkiisa. Ka bacdi waxaan kusoo darsaday mayonnaise iyo wax yaroo cusbo ah. Waxaa la rabaa inuu noqdo wax yaroo dhiindhiin ah oo maasha Allah caraf badan. Sidoo kale ma karsana, laakiin huuris yaraan ku karin doonaa, saasuu ogaada. Wixii dhan hal maraan iskugu keenay, hal meelaan iskugu keenay, laakiin time yaraan siinaynaa, adiga ilaa 8 daqiiqo camal. Daboolka ayaan dhab ku siiyey, kadib waan usoo laabtay. Waa kaasaahay, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasuu kusoo baxay, caraf lagama sheekeyn karo. Bir kalaa meesha soo saartay. Burkii maanta ma qasin, marka kan waa soo iibsaday, tortilla wrap waaye, tortilla waaye ee caadi ah, supermarketka ayaan kasoo gaday. Kadib waxaa waaye alaabtan ayaan rabaa hilibkii aan diyaariyey inaan dhexda ka gelsho. Sauce kala duwan ayaan isticmaali doonaa. Marka koowaad waxaan isticmaalayaa tomatoskan ujeedaan. Kadib waxaan kusoo darayaa mustard sauce, aada u macan yahay, dhadhanaan yar wuu siinayaa. Kadib waxaa waa ku yara fidineysaa, bacdeen hilibkii digaaga ayaa kusoo daadineysaa. Hadaarti waa ka badineysaa, hadaarti waa ku yareyneysaa, saa jeceshahay, laakiin waa inaa bubuuxisaa xoogaho. Kadib cheese meesha i yaala ayaan kusoo daadshay. Bacdeen waan soo laabayaa, saasaana ku wadi doonaa isaga dhan. Iya waa isku yara celcelinaysaa suu u kala furmin, gees ayaa u yara sikineynaa. Mid labaad ayaan haddana sameyneynaa. Afartaas xabo waa idin tusaaya, inta kalena waa iska soo dhameyn doonaa. Tomatoes haddana kusoo daadshay. Hadaar tomatoska bis waa u deyn kartaa, qasab maa inaa isku dardartid. Hadda sidaa camal tomatoes bisaa mariyey, kadib hilibkii aan kusoo daadiyey. Kadib waxaa meesha i yaalo waa cheese. Cheeseka aan soo xoqay haddana kusoo daadinayaa. Isla stepkii horaa mareysaa, haddana geeska ayaa kasoo laabeysaa, sidaas easy. Kan saddexaadna sidaas ilaa afaraad insha Allah. Saasaa ku wadaya, laakiin sauceska waa kala duwan kartaa si uu maxay macaan u noqdo, u kala duwanaado, sauceska u kala bedelo. Hadda kan mayonnaise iyo wax yaroo mustard ayaan kusoo daadiyey. Kadib hilibkii digaaga.
Kabacdi cheese ayaan korka uga soo daadinayaa. Qofkii aan cheeseka jeclayn wuu iska dayn karaa, laakiin wax yar waa muhiim inaad ku darsatid, dhadhanka uu maceynayaa. Okay, waayahay, sidaasa kusoo dhameynaya insha Allah. Kii afaraadna waa kaasa, maasha Allah. Kadib haddana geeska kasoo laabaya. Isla birtii ayaan ka qaaday alaabtii aan diyaariyey. Dabka ayaan u yara shiday, awal dabkama shidneen. Kadib waxaan kusoo daadiyey wax yaroo saliid ah aan ku guduudin doono alaabtii ujeedeen. Ayada dhanna waa soo saaraa, bir yaroo waasaca waaye, maasha Allah. Kabacdi hadda waxaa weeye waan yaro guduudineynaa, asxaabta. Dabka waxaa waaye medium heat ha ahaado, dabka ha ku dheereyn alaabtan. Hadda dabka u dheereysid way kaa gugubanaysaa ya. Marka waa kaasaa, tartiib tartiib le adi marba markii kasii dambeeya iskeeda u guduudanaysaa, just saasa u wadwadaysaa. Hadhowda waxay kugu soo baxay, maasha Allah, wax yaroo qurux badan oo kaa gubanin oo dahabi ah, qarmash ah. Okay, dabka hadaa u dheereysa laakiin hufa dhehe hal mara madoowaani iyada dhan, yacni way kaa gubanayaan ka wadaa. Okay, waayahay, wax badan aan rabaa inaan sameeyo, laakiin afartan xabo ayaa idinka idin tusaya insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtan waan ka bixiyey, qeybtana haddana wax yar u dhiman waan sii guduudinayaa insha Allah. Saasa kusoo dhameynaya walaalaheyga, ila socda idin leeyahay. Wow, inaba caadi ma ahan. Waa soo dhameeyey tortillagii cashadii, yacni cabitaan yaroo simple ah ama smoothie ayaan diyaarinayaa. Haddana mashiin ayaa inta soo dhigtay. Waxaa inta ku hayaa vanilla ice cream. Kulli intaa kusoo gudinaya. Lazynimadeeda arag, intaa qaada soo qaadan lahaa wixii dhanba geesa hal mar ku guray. Sorry, igu qaata dee. Kabacdi inta waxaan ku haystaa mango fruit crush. Kani waxaa weeye cambo oo yani dhukruur ee ma garateen, inta lagu soo gadiyey supermarketka ayaan kasoo gatay. Cambahan waa cambo caadi ah, inta la shiiday oo biyo lagu darin, caagada lagu shubay. Dhadhankiisa maasha Allah. Waxyar waxyaraa marka ugu isticmaalaya, isaga dhan ma lagu daraayo, just waxyar hadaa ku dartid caadi ma ahanaan ku dhaca, cambo caadi inaa shiidaa la moodiyaa. Kabacdi waxaan kusoo daray biyo adag u dhigmo hal koob camal. Kabacdi waan isku shiidinaa, maasha Allah. Sokor uma baahno because ice creamka sokor badanay leeda, soo maaha? Marka waa kaasaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waqti badan igama qaadan, camba jarjaro iyo howshaas ma galin, easy, daqiiqadaha ugu soo kala tuuray. Kaal iska araga ku dhahay. Alaabtan waxaa waaye waxay diidaysa malahan iyo caruurta xataa way ku cayilayaan, guys. Ya simplena waaye, mar walba ma ahan, mar walba ha siinin, laakiin marmar ugu tuur, isbuucii laba jeer hadaa siis, okay waaye. Sababtaas saas u dhahayn waxaa waaye jalaatada iyo waxaas uma fiicin, soo maaha? Marka waa kaasaa, cabitaankane geeskaasaan dhigaya ama smoothigan sidaa quruxda badan ay kusoo baxay. Wow, inaba caadi ma ahan de. Haddana waxaan soo diyaariyey cashadii yareyd, maasha Allah. Tortilla badan ayaan sameeyey actually. Qeybtan waxaa qeybteeda yareeda idin example ahaan idin tusaayey. Marka waa kaasaahe, kaaliska arag alaabtan qofkii isku helaan ku dhahay cashadiisa full waaye. Waa wax yaroo simple ah, uga faa'iiday xaajiga, yacni u samee xaajigan ka wadaa. Marmarka qaar martidaada kusoo dhaweyso yaa caruurta sidoo kale aaday u jecelyihiin afaarahan kale. Waqti badan ma qaadanayso actually. Weliba ani hilib digaan ku sameeyey, malaayga caadiga ku sameyn kartaa, omaar gasaca ku jiro. Maasha Allah, simplena waaye. Sauce yaraa inta kusoo shubtay, casho yaroo isku dheela tiranoo waxaan ku dhahay caadi ahayn waaye, ma garatay? Isbuucii ama labadii beri ee guriga ku joogaan caruurtaada iskuulka jirin, fasax ka yihiin, u sameey yaa. Sidoo kale marmarka qaar iskoolka u qaataan, lunch box ugu rid yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay hablahayga. Sidoo kale way idinkuga cayilayaan haddaa mar walba siisid alaabtan. Waa wax yaroo qurux badan, dhadhan macaan leh. Tan kale caruurta mar walba waa xiiseeyaan wixii cusub, way jecel yihiin. Cuntada hadday kaa diideen oo wax walba siisa, bariisi baasta mahayaa, waxyaaba kalaa jiro ee caruurta waxaa waaye marmarka qaar way necab yihiin cuntada sida bariiskii baastada loogu celceliyo, waa inaa ka bedeshaa yaa. Hawagadis ma maqli jirta? Sidaasoo kale cunto gadis u samee, cuntada u bedel. Marka waa kaasa walaalahayga, soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalkan xaqiisa siiya oo like gareeya oo ii share gareeya. Waxaan isku dayayaa inaan idiin soo geliyo cuntooyinka caalamka Cuntooyinka cusub casriga ah. Marka isku daya inaad kor noo qaadaan oo like-ta nagu dhiirigelisaan, nagu taageertaan, si oon maxay eeday aan waxyaabahan oo kale simple-ka ah idinkugu soo geliyo oon uga caajisin. Insha Allah adinka waxa idinku nahay walaalahayga. Insha Allah kor noo qaada. Cuntadaana soo tijaabiya idin leeyahay. Way qurux badan tahay, sida u qurux badan tahay ayay maxay u macdahay. Yaa waa kaasaahe, sooskaas yarkaa ku cunaysaa, cabitaankaas yarkaa u diyaarsanee. Wow, inaba caadi ma ahan. Soo tijaabiya, like gareeya, share gareeya. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.